War deg deg ah daawadayaal, xubnihii mucaaradka oo daqiiqad ka hor warbaahinta la hadlay oo weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana kasoo horjeestay doorashooyinka dalka ka dhacaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo ka mid ah mucaaradka ayaa daqiiqado ka hor shir jaraa'id qabtay. Hadaladii ugu waaweynaa ee ay goobta ka sheegeen iyo sida ay uga soo horjeesteen doorashada dalka ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale Sheekh Shariif wuxuu tilmaamay inay doorashadan noqonayso mid wakhtiga lagu luminayo, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yidhi waxay dowladdu ku dhaqaysaa lacagihii dadka shacabka ah guryihii laga barakiciyey lagu gaday, kuwaas oo doorasho loo adeegsaday. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda doorashooyinka oo beri la filayo inay magaalada Muqdisho ka dhacaan iyo qayladhaan xooggan oo mucaaradka ka timiday ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegaynaa. Soo dhowaada akhyaaray, fikirkiina iyo aragtidiinu muhiimu inoo yahay. Maxaa laga filan karaa hanjabaadda mucaaradka? Warkoodu war meel dheer gaara ma noqon karaa? Dowladda samaxaa la gudboon doorashooyinka berri iyo aragtidaada balfaalada noogu reeb. Akhyaaray, muuqaalkanna waxaan idinka codsanayaa bal meel dheer inaad inoo gaarsiisaan, fikirkiinuna waa inoo muhiim. Haddaba soo dhowaada. Xubnihii mucaaradka ayaa qayladhaan afka furtay iyagoo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadalka ku horreeyey ayaa weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ah, isagoo sheegay inaan la aqbali karin dowladda waxa ay waddo iyo sida ay wax u rabto. Madaxweyne hore Sheekh Shariif ayaana tilmaamay inay dowladdu iminka wakhtiga ku luminayso doorashooyin, iyaga oo arka inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu muddo kororsi samaysto kuna gambanayo doorashooyinka dalka. Waa kan shirkii jaraa'id ee uu qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waxa ay ku haminaysay, laakiin doorashadee waaye? Doorasho xura oo xalaala oo sharciga la raacay oo qofka bani aadamkaa ka qaybgelaya oo xorriyaddiisa wato, taasaa ay ahayd midda ay sugayaan dadka reer Muqdisho. Maxaa yeele waa caasimaddii Soomaaliya, waa meeshii wanaagga uu ka bilaabo lahay. Waxa maanta meeshan ka dhacaya ama birita la rabo in laga rido wax aad looga xumaado waaye. Waxaa la soo socoteen diiwaangelinta wixii lagu sheegayey oo dadka jidka loo istaagayey, qofka laba jeer saddex jeer la diiwaangelinayey, dadka gobollada ka yimid, dadka dibadda ka yimid aan loo aaba yeelaynin, iyo saxaafadda iyo bulshada caadiga xorriyaddooda sida loo dhibaataynayo. Doorashona sideedaba waa marxalo tusinaysa dad heshiisa kala dooranaya keliya afkaar dad ku kala duwan, dad meeshaa soo gaaray. Waa magaalada Muqdisho. Waxaan wada ognahay jidkii loo baahnaa in la maro doorashada ka hor in loo diyaariyo marxaladaas, shaqadii ahayd in la qabto lama qabanin, laakiin waxaa la aaday, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, doorasho hal koox ay wadato oo laga yaabo hataa halka koox laftigeeda qayb ka mid a inay sii wadato. Maxay dhalinaya marka? Waxay dhalinaysaa kow, horta qaybta wadata inay isku qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho. Waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Maalan maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran oo wakhti dheer ku qoran oo madashu maalin walba ay ka hadlaysay, waxba waa laga qabo waaye. Maqaamka waxaa ku xiga nidaamka doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga guddiga magaalada doorashada magaalada Muqdisho, waxaa ku xiga in la baalansi gareeyo oo aad loo fiiriyo dadka magaalada degan iyo dadka Soomaalida oo ku soo hiranaya, caasimad ahaan ugu soo xiranaya, sida ay wax u wadaagi karaan. Haddana waxaa la rabaa iyadoo sidaas tahay dadka afkaar iyo ururo iyo axsaab inay ku yimaadaan. Arrintaas arrin fudud ma ah, arrin shaqo u baahan waaye. Marka in la iska aado doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa, doorashaan qabanaynaa oo keliya ay noqoto, waa la samayn karaa, waxba ma soo kordhinayso. Haddii berri doorasha ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, doorashada boobka la sheegay Maxaa isbedelaya? Su-aashaas mis weydiisheen? Maxaa isbedelaya? Xataa guddoomiyaha gobolka isan bedelaya, sidiis uu joogaya. Idan waxaan la samaynaayo waa maal lagu ciyaaray, waqti lagu ciyaaray, ummaddoo la wareeriyey, dadkoo laga qaado xorriyadda. Bilcagsi, waxaa la fogeynayaa dadka Soomaalida. Dowladnimadan waa jecel yihiin, waana taageersan yihiin, laakiin maalin walba khaladka dowladda wuxuu ka fogeynayaa dadka dowladnimadu ka fogeynaya. Dowlad hirgeli karta ama shaqay karta shacab la'aan ma jirto. Dhaqaalihii waa aragteen dhibka ka jira, deegaanka dhibka ka jira waa aragteen, cadaalad darrada meesha joogta waa aragteen, amniga waa aragteen, dhaqdhaqaaqyada dhibka ka jira waa aragteen. Waxyaabahaasoo dhan qofka waxay ku yeelanayaan saameyn bulshada, waxay ku yeelanayaan saameyn, waxayna fogeynayaan dowladnimada in la gaaro. Marka mar kale waxaan ku celinaynaa, waxa ka socda magaalada doorasho ma aha, waa arrin hal guruub, hal koox qayb ka mid ah ujeeddo gaar ah oo ay ka leeyihiin ayna tahay extension. Extensionna hayru maqbuul waa, lama ogola. Mandate-ka dowladdu waa cad yahay, 4 sano waaye. 4 sano meeshuu ku dhammaado waxaa la rabaa dowladdii kale in la doortaa. Sidaas darteed waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed jujuubka iyo jiha wareerinta in laga daayo, aan la fogeynin doorashada ay jecel yihiin ee dowladnimada ay jecel yihiin. Waxa hadda socdana waa wada ognahay ceebahooda, kow iyo laba haddii la yidhaha lagama dhammaanayo. Adinkaa saxafiyiin oo aad ula socda.
Dhinaca kale waxaa isaguna hadlay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Labadooduba waxa ay weerar culus ku qaadeen dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu sheegay lacagihii dadka guryaha laga barakiciyey laga qaaday, guryihii dhulkii la iibiyey lacagihii laga qaaday inay dowladdu u adeegsanayso inay doorashooyin ku maalgeliso. Wuxuuna sheegay in nidaamkaasi ay usoo martay lacag dhaqis, iyadoo sheegtay inay diyaarado dagaal iyo kuwo kaleba soo iibsanayso dowladda. Haddaba waa kuwan shirarkii jaraa'id ee ay qabteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre.
Anaga madasha qaar ka mid a, aniga iyo Sheekh Shariif, Cabdullaahi, Injineer Carab iyo Cosoble, baarlamaanka iyo Kooshin, ha miisaaniyadda baarlamaanka lacagtaas kuma jirto. Xaggee la geeyey lacagta malaayiinta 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 ah oo aanan budgetka ku dhex jirin? Xaggee ka timid? Xaggee la geeyey? Waa money laundering, waa lacag la dhaqaayo. Maxaa lagu dhaqaa? Doorasho, qalab ciidana lagu soo gaday, helicoptera lagu soo iibiyey, intaa laga dhacay. Marka horta meeshaan wax doorasho dhiira kama socote yah, waxaa ka socda lacag dhaqid. Waa midda koowaad. Midda labaadoo madaxweyneha caddeeye maxaa waaye? Muddo kororsi. Weligeena waan sheegi jirnay. Aniga reer Hiiraanaan ahay, Buuloburte magaalo iliyaa ka imid. Waxaa la yidhaahdaa luqadda ciyaalka xaafadda Buuloburte anima taagtikeynaya wax la yidhaha isticmaalaan. Madaxweynaha raggii uu taagtikey lahaa annaga maaha, waa isnaqaanaa. Inuu muddo kororsi u socdane asagaa sheegay. Wuxuu yidhi kaarkaa iska luminin. Hee, waa kaarka ugu cooleedahayd xildhibaanka deegaanka, wakiilka dowlad goboleedka, baarlamaanka dowlad goboleedka iyo midka federaalka ah. Marka wuxuuna leeyahay doorashadaas inta la qabanaayo anaa iska joogayo. Asaa dhihi jiray inaan joogo jecliyaa. Villa Soomaaliya maxaa ka dambeeya u dhihi jira madaxweynaha? Nolol. Intii la ugu celinaynaa, wax kale ma jiraan. Villa Soomaaliya nololaa ka dambeysa, inaan joogo jecliyaane horaa loo waayay. Marka doorashadan qof iyo Xasan Sheekha oo asaga ka bilaabto, asaga ku dhammaata, maamulkeeda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa, lacagteeda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa, securitygeeda asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa, dadka la keenayo meesha asay ka asaa maamula ka dhammaataa, wax kasta oo doorashada asay ka bilaabataa, asay ku dhammaataa. Marka maxaa waaye? Waa doorasho qof iyo Xasan Sheekhali ou sheegay. Xisbiyadiyaa sidii hadda ra wasaare Kheyr ka soo cararo statement ka soo saaray, kuwaa islahaa meesha amay wax ku jiraan oo rajo ka qabay. Sidii loo haysto wax walba waa la bedelay, waxaa isku ogeen waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, waa la bedelay, kusoo wareereen.
Sharci baarlamaanka ansixiyo, baarlamaanka loo celin jiray, soo maha? Maya, waa la iska bedelaa. Waa qolada isku tegaya, hala bedelo. Maayarkii hala wado, maya, maayarka ha dib nooga dhiga. Golaha caasimadda dib nooga dhiga. Dadkii liiskii hala keena, dadkii la dooranayo, maya, dib nooga dhiga. Xisbiyada waxaa igu darnaa mid golaha fulinta akhyaarta kamid ah xisbiga oo JSB ah, wuxuu yidhi shimbirta iyo 15-ka xay tahay maanaa weydiin dhahdaa xisbiga gudoomiye guddi fulinka ah. Waxa dhan wax yaqaan lama arko, odayga bisaa yaqaan. Madaxweynaha wuxuu noo caddeeyey extension inuu rabo, annagana waxaan taaganahay extension waa qad cas, madaxweyne, waqtiha isaga luminin. Waxaa kaloo madaxweynaha sheegay modelka waxaan looga noqon karin lacag inay ka baxday. Lacagtaas waa lacagtii shacabka Soomaaliyeed laga dhacay oo hantidooda qaranka lagu iibiyey. Madaxweynuhu wax justification ay kuu noqonaysa ma laha. Saas daraaddeed madashu waxay uga digaysaa dadka la barakiciye, masaakiinta hantidooda dhacay, la dulmiyey. Yah, waxa uu raadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu sii xalaalaysto hantidiinna iyo dhulkiinna iyo barakicii inay sii socdaan rabaa inuu xalaalaysto. Waxa aan ka hor taagannahayna waa intaas, inaa ogaatiin waa Soomaaliya. Maxaa kaloo sameeyey? Baashii dhan xaafaduu ka dhigay. Kii hadlaa wasiir, xildhibaan, xaafaduu ka hadlaa Xamar la yidhaha. Asaga wuxuu yidhi maalin dhaweyd taariikhda Soomaaliya beej cusubaa u furmaayo. Wara doorasho xataa hadday degmooyin waxay ka dhaceen Somaliland, Puntland waa ka dhaceen. Marka asaga conceptigiisa dhan madaxweynaha wixii Xamar ka dhacaa taariikhda Soomaaliya u ah.
Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yiri wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenaya. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diin u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno inaanan doorashadaas aaminsanayn inay doorasho saxa tahay, inaan aaminsanayn natiijada ka soo baxaysa inay natiijo saxa tahay, inaanan aaminsanayn inay waafaqsan tahay shuruucda iyo nidaamka dalka u degsan, inaan aaminsannahay inay tahay doorasho qole ay samaysatay si ay isugu daydo inay tiraahdo doorashaan qabannay, si ay u raadiso muddo kordhin aan laga aqbali doonin. Natiijadaasna annagu ma aqbali doono, mana aaminsanin inay doorasho ahayd. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa imika u muuqata inay weji cusub yeelanayso. Dowladda ayaana imika waxaa ku soo kordhaya qayladhaanta xooggan ee ay mucaaradku dirayaan. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Bal akhyaaray, halkan isha ku haaya si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee ay daawadayaasheedu halkan ku daawadaan.